Latuftaxanna alqustantiiniya falanicma alamiiru amiiruha walanicma aljeyshu daalika aljeysh. Tani waa bishaaradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. In badan oo saxaabada iyo taabiciinta ka mid ah ayaa u soo ruculeeyey inay helaan fatxigan iyo bishaaradan loogu bishaareeyey, laakiin midna kama uusan guulaysan. Magaalo ay muslimiintu ka daaleen furashadeeda, dhufaysyadeeda iyo derbiyadeeda adag awgood, 8 qarni iyo nus ayay sugayeen inay bishaaradan xaqiijiyaan oo ay magaaladan dhamacda la dhacaan. Sababta keentay in la furan waayana waa goobta istaraatiijiyadeed ee ku taallo, taas oo ka dhigtay magaalada abid caalamka ugu dhufaysyada adkeed. Napoleon waxa uu ka yidhi, haddii caalamka oo dhan uu lahaan lahaa hal dowlad oo keliya, Qustantiiniye ayaa noqon lahayd caasimaddeeda. Magaaladan inay furtaanna muslimiintu waxay ku ahayd waajib si gacanta loogu dhigo magaalooyinka ay dowladda Bisantiiniyiintu ka arriminayso. Bal tusaaleyso magaalo 11 jeer la go'doomiyey. Markii ugu horraysayna waxay ahayd 44 Hijiriya, khilaafadii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan, isagoo u rucleynaya inuu helo furashadeeda. Laakiin nasiib daro, intaas oo iskuday ah laguma guulaysanin. Haddaba magaaladan sidan u dhufayska adagi qaabkay u taalaa? Magaalada Qustantiiniya waa magaalo jasiirad u eka ah oo waxaa saddexda jixa ka xigay saddex badood oo kala duwan: Baxru Marmara, Badiiqul Basfoor iyo Qarnu Dahabiy. Sidoo kalena jiho walba derbiye adag ayaa uga wareegsanaa, xitaa jihooyinka badda. Jihada galbeedkana, waana jihada keliya ee magaalada uu bariga ka jiree, waxaa ku wareegsanaa derbi uu dherarkiisu dhan yahay 7.5 kiilomitir. Kuna darso oo hal derbi ma uusan ahayne, waxaa isdaba taalay saddex derbi, mid kastaba midka kale waxa uu ka fog yahay 10 mitir. Sidoo kale saddexda derbi gadaashooda waxaa yaalay god aad u dheer oo markii ballac ahaan la fiiriyo dhan 20 mitir, hoosna u qodan 10 mitir oo ay biyo ka buuxaan. Waddada keliya ee magaalada lagu geli jirayna waxay ahayd in albaab walba hortiisa ay taalay buundo aad u dheer, middaas oo la baabi'in jiray kolkii khatar la dareemo amaba magaalada go'doon lagu qabto. Haddaynu eegno jihooyinka kale, jihada koonfureed iyo jihada galbeed ee badda, badda Bosfoor iyo badda Marmara, labadaba dhankooda waxaa ku teedsanaa derbi dheer, midkaas oo dherarkiisu gaarayo 8.5 kiilomitir. Haddaynu eegno dhanka kale ee Qarnu Dahabiga ahna, waxaa isagana badda hoosteeda lagu teeday silsilado aad u dhaadheer, kuwaas oo xoog badan, kuwaas oo ay adag tahay in laga gudbo ama ay doomuhu u gudbaan qarniga dahabiga ah ee dhanka magaalada jira. Sidaas darteedna in magaalada laga go'doomiye dhankaana waxay ahayd mid aad u adag. Waxay ahayd magaalo gebi ahaanteedba la ilaaliyey, xitaa dhanka ay biyuhu ka imaanayaan waxay ahayd qaab la yaab leh oo aan lagu fakari karaynin. Waana biyaha ka soo burqanaya webiga Liikos, biyuhiisuna ay ku soo shubmayaan saddexdii derbi aan soo sheegnay. Meeshii laga qoday godka, biyihii halkaas ka buuxay ayuu wuxuu ku soo biirinayaa biyo kale oo ka tiro badan. Korkiisana waxay ka dhiseen saqafyo aad u waaweyn bilowga webiga ilaa dhammaadkiisa, si aan loo kashifin webiga halka uu ka imanahayo. Cidna looma sheegin weligeedna, si aysan jawaasiistu, kuwaas oo ku dhex jira dowladda Bisantiiniyiinta, aysan u ogaanin, kadibna dadka soo weeraraya magaalada aysan warkaas u helin. Haddii magaalada lasoo galana, biyaha sida lagu joojiyo ayaa adkaanaysa, waayo cidna ma garanaysa halka ay ka imanayaan biyahani. Sidoo kale waxaa jirtay meel kale ay biyuhu ka imaan hayeen, waana tubooyin dhaadheer oo ku duugan dhulka hoostiisa, kuwaas oo dherarkoodu uu dhan yahay 100 kiilomitir, kuwaas oo biyaha ka soo qaadahaya buuraha Bulgaariya. Dadaalkan iyo tallaabooyinkan aadka u ad adag waxay magaalada ka dhigtay magaalada ugu dhufayska adag ee taariikhda la aqoonsado. Weerar kasta iyo go'doon kasta oo lagu soo qaadana waxa uu ku dhammaanayay fashil. Kadib markaanu ogaanay magaalada qaabka ay u taalay, aynu u laabanna qisadeena, middaas oo ka bilaabanaysa wakhtigii uu madaxtinimada dowladda Cusmaaniyiinta la wareegay Maxamedan Alfaatix, suldaankii sagaalaad, aabbihii khayraadka, looguna naanaysay Qaysarka. Madaxtinimadiisii waxa uu ka bilaabay inuu magaalooyinka heshiis la galo iyo dowladaha ku hareeraysan, si uu hal cadow oo keliya u soo reebto.
Middaas oo ah Qustantiiniya, middaas oo burisay heshiiskii ka dhexeeyey Cusmaaniyiinta. Suldaanku hal sanno ayuu isku diyaarinayay furashadan, waxaana uu diyaariyey 250 ciidan, kuwaas oo uu la diyaariyey hubkii ugu casrisanaa wakhtigaas, sida qoriyaasha iyo madaaficda iyo baaruudda. Waxaana uu howshan oo dhan ku bixiyey maal aad u tiro badan. Intaas oo keliya kuma ekaane, waxa uu keenay injineer caalim ah, midkaas oo Hungary u dhashay, magaciisuna ahaa Orban, isagoo u ballanqaaday hanti aad u fara badan si uu u soo handaso madfaca madaaficda ugu weyn, waana uu ku guulaystay. Kadib markii la tijaabiyey, waxaa soo baxay madficii suldaaniga loogu magac daray, midkaas oo ahaa madfaca ugu weyn ee caalamku aqoonsado wakhtigaas, waxaana wax ka burburinayay masaafo ka badan 1 mayl. Sidoo kale suldaanku waxa uu ku guulaystay inuu sameeyo doomo, kuwaas oo tiradoodu ay gaadhay 126 doom. Sidoo kale waxa uu dhisay dhufays uu ugu magac daray dhufayskii Roomille, midkaas oo uu ku dhisay 4 bilood gudaheeda. Arrinkaas oo ay taariikhyahanadu u aqoonsadeen wakhtigaas inuu ahaa mucjiso farshaxan dhismeed ah. Dhufayskan loo yaqaano Romli waxaa lagu aadiyey jihada badda Bosfoor si uu ugu aado dhufayska loo yaqaano Anatol, si gebi ahaanba loo joojiyo macaawino kasta oo doomeed, middaas oo lasoo gaarsiin karo magaalada Qustantiiniya. Awoodda Bisantiiniyiinta xilligaas kuma aysan dherereen awoodda muslimiinta, laakiin waxay haysteen arrin qaasa, middaas oo ah dhufayska adag ee magaalada iyo sidoo kale ciidan badeed, midkaas oo fadhiya qarniga dahabiga ah oo ku dhowaa 26 doomood. Kolkii arrinta go'doonka la gaarsiiyey xaakimkii Qustantiiniya oo ah Qustantiinkii 11aad, waxa uu isku dayey inuu marin habaabiyo la taliyayaashii la talin jiray Maxamed Alfaatix, kuwaasoo isku dayey iyagana inay beddelaan go'aanka suldaanka, laakiin wuu ka dhaga adeegay. Intaas kadibna Qustantiinkii 11aad waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan magaalada la xiro. Sidoo kale waxa uu qafaalay muslimiintii magaalada ku noolaa oo dhan, waxa uuna fariin u diray Maxamed Alfaatix isagoo u sheegay inuu magaaladiisa difaaci doono ilaa dhiigga ugu dambeeya uu ka daato. Qustantiinna waxa uu bilaabay inuu ka hortago go'doonkan, isagoo diyaarsaday dhammaan wixii ay ku noolaan lahaayeen sannado, waxaana uu caawimaad ka dalbaday Yurub oo dhan iyo sidoo kale baabihii kiniisadaha. Dhanka kalena Maxamed Alfaatix ayaa waxa uu bixiyey awaamir ah in la dhaqaajiyo dhammaan ciidanka si loo hordhiga magaalada Qustantiiniya. Sidoo kalena waxaa la socday ciidanka saadkoodii iyo sidoo kale madficii weynaa ee suldaaniga ahaa. Madfaca culayskiisu intuu la egyahay waxaa jiidayey 60 debi. Sidoo kale waxaa hareerihiisa joogay 400 oo ciidana. Sidoo kale suldaanku wuxuu amar siiyey hogaamiyihii ciidankii badda si uu ciidanka u soo dhaqaajiyo. Isagana waxa uu soo dhaqaajiyey dhammaan ciidankii barriga, isaga oo teendhadiisii ka dhistay jihada ku aadan albaabka loo yaqaano Santi Romas. Intaas kadibna hogaamiyaashii iyo generaaladii ayuu wuxuu kala siiyey jihooyinkii ay ka dagaalami lahaayeen. Madaaficdii dowladdana waxa uu ku aadiyey magaalada Qustantiin, midkaas oo uu ka mid yahay madficii ugu weynaa ee ahaa madfaca suldaaniga. Intaas kadib waxa uu fariin u diray Qustantiin, isagoo u sheegay magaalada inuu dhiibo, waxaana uu sheegay inuu ammaan gelin doono naftiisa, maalkiisa iyo kooxdiisii la talinaysay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu awood u leeyahay inuu aado walaalihiisa Giriiga, waxaana horey u raaci karaa dhammaan shacabkiisa iyo ciidankiisa intii doonta inay raacdo. Laakiin Qustantiin arrinkaasoo dhan waa uu diiday. Intaas kadibna Suldaan Maxamed Alfaatix waxa uu amar siiyey ciidankiisii, gaar ahaan ciidankii madaaficda, waxaanu amar ku bixiyey in duqaymo lagu bilaabo magaalada Qustantiiniya. Dhammaan dadkuna waxay la ammaankaageen awoodda iyo tiirmada uu leeyahay madfaca Cuthmaaniga ah. Duqayntuna waxay socotay muddo 2 isbuuc ah. Laakiin awoodda iyo xoogganaanta derbiyada Qustantiiniya, madaaficdu way awoodi kari waayeen inay dilaaciyaan oo ay ka dhex baxaan derbiyada. Taasna waxaa sabab u ahayd in Bisantiiniyiintu ay hagaajinayeen oo ay dhisayeen derbiyada la burburiye maalintii, kolkii la soo gala habeenkii intay Cuthmaaniyiintu ku guda jiraan inay nasiyaan oo ay qaboojiyaan madaaficda si aysan kuleel awgiis u dilaacin.
Duqayntuna waxa ay socotay ilaa maalinkii 14aad ee Abriil. Kulaylka daran awgiisna waxaa qarxay madficii suldaaniga ahaa, halkaasna waxaa ku geeriyooday injineerkii weynaa ee u dhashay Hungary, injineerkii la odhan jiray Orbaan. Intaas kadibna suldaanku waxa uu go'aan ku gaaray in la fuliyo iskudaygii koowaad ee gelitaanka magaalada, waxayna ahayd 18kii Abriil. Muslimiintun waxay bilaabeen hoos inay ka soo liishaan ilaalayaasha derbiga korkiisa saaran. Guushuna waxay wakhtigaas raacday Biisantiiniyiinta, waayo waxay iyagu fallaaraha ka soo gamayeen derbiga korkiisa, iyo sidoo kale waxa ay muslimiinta ku soo shubayeen dabkii Giriiga. Sidaas ayay ku fashilmatay iskudaygii koowaad ee gelitaanka magaalada, waxaana halkaas ku shahiiday 200 oo askari. Intaas kadibna dhowr safiir ayaa u yimaaday suldaanka, iyagoo wargeliyey in Hungary ay buriyeen heshiiskii u dhexeeyey, Yurubna ay isku diyaarinayso inay qabsato dhulka Cusmaaniyiinta, halka suldaanku uu ku mashquulsan yahay go'doonka magaalada Qustantiiniya. Laakiin kaasi wuxuu ahaa dabin ay iyagu maleegayeen si ay u celiyaan oo u joojiyaan go'doonkan adag ee la saaray. Suldaankuna waa uu ka dhaga adeegay, go'doonkii ayuuna ku sii waday. Maalinkii xigayna oo ku aadan 20ka Abriil, waxaa soo gaadhay goobta afar doomood, kuwaas oo ka yimaaday magaalada Genoa, kuwaas oo sida saad iyo hub tiro badan si loo caawiyo magaalada Qustantiiniya. Intaas kadibna Suldaan Maxamed Alfaatix ayaa u yeedhay hogaamiyihii ciidanka badda Suleymaan Balda Oglo, isagoo u sheegay inuu u keeno doomahaas iyo inuu ku shahiido goobtaas. Suldaankuna dagaalka waxa uu ka daawanahayay berriga, waxaana foodda isdaray doomihii magaalada Genoa iyo doomihii Cusmaaniga ahaa. Doomihii magaalada Janawana waxay muujiyeen awood iyo xoog tiro badan, waayo waxay ahaayeen kuwo aad u waaweyn, sidoo kalena waxay siteen madaafiic xoog badan. Hogaamiyaha doomahanina waxa uu ahaa mid khibraddiisu aad u sarrayso. Weerarkuna waxa uu noqday weerar xooggan oo darnaaday. Goobtaasna waxaa lagu gubay doomo fara badan oo Cusmaaniyiintu lahaayeen. Suldaankuna waxa uu arkay dhibaatada meesha ka dhacday, waxaana uu naftiisa ku soo cararay xeebta, isagoo u sheegay doomihii Cusmaaniyiinta inaysan marnaba dib u soo guranin. Laakiin hogaamiyaha ciidanka badda waxa uu ku qasbanaaday inuu ciidanka dib u gurasho ku sameeyo. Sidaas darteedna doomihii Janawa waxay ku guulaysteen inay ka gudbaan qarnigii dahabiga ahaa, gadaashoodna ay silsiladihii ku xidhaan. Dagaalkaasna waxaa ku shahiiday 12,000 oo shahiid. Suldaankuna waxa uu ka xanaaqay jabkan iyo musiibadan ku habsatay. Suldaankuna waxa uu bilaabay inuu maxkamadeeyo hogaamiyihii ciidanka badda, maxkamadeen militari, waxaana uu soo go'aamiyey in gebi ahaantiisba la dilo. Wakhtigaasna tiro ka mida wasiiradii dowladda iyo hogaamiyaashii ciidankii inkishaariga ahaa ayaa kala soo dhex galay hogaamiyihii ciidanka badda iyo suldaanka, iyagoo u sheegay inuu iska cafiyo. Laakiin kolkii uu madaxa kor u soo qaaday hogaamiyihii ciidanka badda, suldaankuna uu arkay in ishiisii uu ku waayay dagaalka, isaga laftiisana uu dagaalka ku jiray, waxa uu go'aansaday inuu iska cafiyo, laakiin waxa uu ka xayuubiyey jagadiisii. Intii maxkamadeynta lagu guda jiray, madaaficduna ay garaacahayeen derbiyada Qustantiiniya, waxaa imaatay fursad aad u weyn oo waxaa burburtay burjigii loo yaqaanay Baktiin, halkaas oo uu ka soo baxay waddo laga geli kara magaalada. Laakiin fursaddaasi way dayacmatay, sababta oo ah ciidanka muslimiintu waxay ka fogaayeen derbiyada magaalada. Sidoo kale awaamir ma aysan helin. Kolkii habeenkii uu yimaadayna ciidankii Bisantiiniyiinta waa ay dhiseen meelihii furmay. Qustandiinna waxa uu isku dayey inuu ka faa'iidaysto fursaddii guuldarradii ku habsatay Cusmaaniyiinta, waxaana uu safiir u soo diray suldaanka isagoo u sheegay inuu ka qaado go'doonka magaalada. Laakiin waa uu diiday suldaanku, waxaana uu ku sii adkaystay go'doonka. Maalinkii xigayna suldaanku waxa uu amray in la fuliyo arrin ay adag tahay fulinteeda, middaas oo ah in la soo raro doomaha ku teedsan xeebta Dablocolon lana soo mariyo dhulka si loogu gudbiyo qarniga dahabiga. Ciidamaduna waxa ay bilaabeen in ay waddada u sii banneeyaan, waxayna keeneen Tiirar waaweyn, kuwaas oo ay dushooda mariyeen zaydka si loo fududeeyo inay doomuhu dushooda maraan. Habeennimadii ayaana la bilaabay in lasoo dhaqaajiyo doomaha oo idil. Doomaha waxaa lagu soo jiidayey fardaha, sidoo kalena waxaa jiidayay ciidamo tiro badan. Askar fara badan ayaana halkaas ku dhimatay, maadaama ay doomaha qaar ka mida ay qallimeen. Sidoo kalena qaar tiro badan ayaa lugahooda iyo gacmahooda ku waayey, maadaama ay adkeed howshaasi. Arrimahaas oo dhammina waxa ay ku dhacayeen qaab sira oo hoos ah, waayo Maxamed Alfaatix waxa uu amray in habeenkaas oo dhan magaalada duqaynta lagu wado. Sidoo kale waxa uu amray agagaarka in laga daaro dab iyo qici aad u tiro badan si aysan Bisantiiniyiintu xarakaad kala sameynaya u arkin. Sidoo kale waxa uu amray in gurbaanka dagaalka aad loo garaaco oo aan la kala joojinin si aan loo maqlin codka fardaha iyo socodka doomaha. Mucjisadu keliya ma aysan ahayn in doomaha lagu socodsiiyey dhulka, ee waxay mucjisadu ahayd in hal habeen lasoo raray 67 doomood. Subaxii dambena Bisantiiniyiintu waxay ku waabaristeen dhammaan doomihii Cuthmaaniyiinta oo soo galay qarniga dahabiga ah. Kadib markay arrintaas dhacday, dhammaan Bisantiiniyiinta iyo shacabkii waxaa ku dhacay qalqal iyo walwal aan joogsi lahayn, halka muslimiintu ay ruuxdoodii kor u kacday ayna ka nasteen dhib kastoo uga imaan kara dhanka badda. Fikraddaasina muslimiinta waxay u fududaysay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay horta in magaalada laga soo go'doomiyo dhowr jihood, midda labaadna in ciidamada muslimiinta ee derbiga ku aadan berriga uu culays ku kala yaraado. Dhab ahaantiina middaas ayaa dhacday oo ciidamo fara badan oo Bisantiiniyiina oo derbigaas ilaalinayay ayaa u soo wareegsaday dhanka derbiga qarniga dahabiga ah. Intaas kadibna Qustantiin ayaa 260 xabsiilaydii muslimiinta ka mid ah qoorta ka soo jaray oo muslimiinta hortooda ku soo tuuray si uu kalsoonida uga dilo. Maalinkii xigayna oo ku aadan 6dii May waxaa shaqadiisa ku soo laabtay madficii suldaaniga ahaa, isagoo ku soo biiray madaaficdii kale, waxaana la bilaabay duqaynta iyo burburinta derbiyada magaalada. 7dii Mayna suldaanka ayaa soo bixiyey amar ah iskudayga labaad ee gelitaanka magaalada. Ciidankii muslimiinta ayaa u soo dhaqaaqay inuu soo galo derbiyada galbeedka, laakiin jawaabta Bisantiiniyiinta ayaa waxay ahayd inay muslimiintii ku soo ganeen fallaaro aan kala joogsi lahayn iyo dabkii Giriigga iyo sidoo kale zayd maqli ah, midkaas oo qofka islamarkiiba gubaya. Dagaalkaasina waxa uu ku dhammaaday kadib markii 7000 oo muslimiinta ah shahiidnimo ay ku guulaysteen. Laakiin loo laabaye iskudayga gelitaanka magaalada waa lagu fashilmay. Intaas kadibna suldaanku waxa uu go'aansaday in aanu isku dayin gelitaan saddexaad oo magaalada ah ilaa uu siiyo nasasho fiican ciidankiisa. 12kii Mey 1453 mar kale ayuu suldaanku waxa uu amray iskudaygii saddexaad ee gelitaanka magaalada. Sidoo kale iskudayganna waa lagu fashilmay. Maalinkaasna shuhaadada muslimiintu tiro ahaan waxay gaareen 7000 oo shahiid, iyadoo labadaas maalin khasaaraha muslimiinta aan la dhayalsan karaynin. Haddana ciidamada muslimiinta waxay ahaayeen kuwo adag oo aan ka quusanaynin weerarka. Bal adigu dhayalso ciidamo si dhaba u og haddii ay fuulaan derbigan in lagu soo shubi doono dab iyo baasiin, roobna looga dhigi doono fallaaro isdaba joog ah, halkaasna ay ku dhimanayaan amaba ay ka qaadahayaan xanuuno aad u daran. Dhibaatooyinkaas oo dhanna kama ay quusanaynin inay mar uun galaan magaalada, derbigaasna ay jiiraan. Iimaankooda xooggan iyo ku-xirnaanta ay eebbahood ku xidhan yihiin awgeedna Ilaahay qalbiyadooda ayuu sugay, argagaxana waa ka ilaaliyey, awoodna waa uu siiyey. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Kadib dhacdooyinkaas iyo khasaarahaas aadka u daran, suldaanku waxa uu bilaabay inuu raadiyo fikrad cusub oo ka duwan weerarada iyo gelitaankaas lagu galahayo magaalada Qustantiiniya. 22dii Mayna suldaanku waxa uu keenay in buunto dheer laga dhiso qarniga dahabiga dhexdiisa si loo mariyo halkaas madaafiic dhowr ah, si madaaficdaas waaweyn loogu garaaco jaanibka qarniga dahabiga ah amaba derbiyaasha ku teedsan qarnigaas dahabiga ah, si dhinacaas culayska loogu siyaadiyo, maadaama doomaha madaaficda ay sidaan ay yihiin kuwo aad u yar.
Fikradda labaad ayaa waxay ahayd in weeraro culus lagu qaado qarniga dahabiga oo silsiladda la goosto, maadaama difaaca halkaasi ee Bisantiiniyiintu aad u gaabtay. Sidaas darteed, Cusmaaniyiintu waxa ay dhiseen burji, midkaas oo ay ka sameeyeen alwaaxda, kaas oo dhererkiisu uu gaarhayay afar dabaq oo isa saaran, midkaas oo ka yeelay in derbiga qarniga dahabiga Bisantiiniyiinta saaran iyo muslimiintu ay isku leefal ahaadaan. Laakiin nasiib xumo, waa la gubay burjigii. Sultaanku markuu awoodi kari waayey inuu burburiyo derbiyada adeega badan ee Bisantiiniyiinta, waxa uu bilaabay inuu godka hoose qodo, midkaas oo qoditaankiisa laga soo bilaabay meel aad u fog, si aysan u garanin ciidamada Bisantiiniyiinta goobta laga qodayo. Sidoo kalena gunta godku waxay ahayd mid dheer oo hoos u dheer, si aan loo ogaanin halka ay ka bilaaban doonto dhibaatadu. Muslimiintun waxa ay qodeen 14 god, laakiinse nasiib darro Bisantiiniyiintu sirtaas waa ay kashifeen, iyagoo kaashanaya muhandis amaba injineer u dhashay dalka Jarmalka, midkaas oo kashifay dhammaan godadkii la qoday. Waxaanay sidoo kale Bisantiiniyiintu qodeen god walba ay muslimiintu qodayaan god ku aadan, si hadhow markii goobta isaga hor yimaadaan ay u gubaan amaba ay ugu shubaan dabkii Giriigga, ama ay godka gebi ahaantiisba ku dumiyaan, amaba ay ku shubaan baasiin iyo dab inta ku jirtaana goobta ay ku gubaan. Sidaas darteedna sirtii godqoditaanka iyadana waa ay fashilmatay, waana lagu guuldarraystay. Laakiin sidaas oo ay tahay, muslimiintu ma aysan joojinaynin weerarka, marnabana ma aysan dareemin guuldarro, mana aysan dareemin kalsooni xumo. 23-dii bishii Mayna, Suldaan Maxamed Alfaatix ayaa waxa uu diray safaarad diblomaasi ku dhisan, waxaana uu adeegsaday Ismaaciil ibni Isfindiyaar, midkaasoo uu ogaa inuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Qustantiin, isagoo Qustantiin ka dalbanaya inuu naftiisa badbaadsado, sidoo kalena uu oggolaado shuruudda heshiiska ka hor inta aysan magaaladu dumin. Arrintaasna waxay khilaaf xooggan ka dhalisay wasiiradii iyo hogaamiyaashii ku dhex sugnaa magaalada Qustantiiniya. Laakiinse Qustantiin dhammaan safiiradii waa uu celiyey, dhagataagna waa uu sameeyey, waana uu diiday heshiiskaas inuu aqbalo. Go'aankaas kadibna waxa uu khilaaf ka dhex dhashay hogaamiyaashii muslimiinta, iyagoo isweydiiyey: ma waxaan sii wadnaa go'doonka? Waayo arrinkan aad ayuu u dheeraaday, sidoo kalena ciidamo fara badan ayaa ku shahiiday, oo shuhadadu waxay kor u dhaafayaan 30,000 oo shahiid. Laakiin 25-tii iyo 24-tii Mey waxaa dhacay arrimo la yaab leh oo ka soo daahiray dhulka, midaas oo adkeysay kalsoonidan u soo celisay hogaamiyaashii iyo wasiiradii muslimiinta. Arrimahaasina waxay ahaayeen calaamado Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen, midaas uu Ilaahay qulubta muslimiinta ku sugaayey. Calaamadahan taariikhda reer galbeedku waxay u diiwaangeliyeen inay yihiin wax aan macno ku sugnayn, laakiin diinteenna dhexdeeda waatuu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaan. Calaamadda koowaad waxay ahayd 24-tii Mey, dayax wuxuu ahaa mid nuuraaya, laakiinse waa uu madoobaaday, taasoo argagax keentay, taasuu horey usii saadaaliyey kuna qoran taariikhda reer galbeedka iyo Bisantiiniyiintaba Qusdantiinkii koowaad ee as-aasay magaalada Qustantiiniya inuu yidhi: Qustantiiniya waa ay dumi doontaa maalin uu dayaxu madoobaan doono, laakiin loo baahnaa dayaxu inuu nuuro, taasoo micnaheedu yahay dayaxa isagoo kaamil ah inay dhici doonto madoobaad, kolkaasna magaaladu ay dumi doonto. Calaamada labaad ayaa waxay tahay in reer Qustantiiniya ay iftiin gaduudan ku dul arkeen kiniisadda Aya Sofiya dusheeda. Waxa uu ahaa iftiin aad u gaduudan, laakiin waxoogaa kadib waa uu qarsoomay. Maxamed Alfaatax iyo muslimiintuna waxa ay gaduudkaas ka arkeen goob u jirta magaalada 5 kilomitir. Sidoo kale Bisantiiniyiintu markii ay fasireen oo ay sharaxeen arrinkaas waxay yidhaahdeen: malagii ku sugnaa kiniisadda ee ilaalinayay magaalada ayaa ka tagay magaalada, maadaama magaaladu ay dumi doonto oo ay gacanta muslimiinta geli doonto. Tafsiirkaas ay bixiyeenna waxa uu anfiriir iyo argagax ku dilay dhammaan shacabkoodii. Kala cararkaas iyo argagaxaas dartiisna habeenkaas oo dhan waxa ay ku aruureen kiniisadda, iyagoo cibaadadoodii aad ugu dheeraaday. 25-tii Meyna dhammaan shacabkii magaalada Qustantiiniya waxay soo wada baraarugeen dhulkii oo dhan oo wada ceeryaamo ah, heer ee ceeryaamadu gaartay inaad lugtaada arki kari weydo, middaas oo argagaxoodii argagax ugu sii dartay. Xaaladdaas la joogana waxay xaqiiqsadeen magaaladan inay dumi doonto shaki la'aan. Amaa dhanka muslimiinta, markay arkeen calaamadahan la yaab kale iyo Ilaahay inuu gumadahooda sugaayo iyo anfariirka gaaladii kufaarta aheyd ku dhacday, Waxay ku bishaaraysteen bishaaradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam iyo inay guulaysan doonaan. Suldaan Maxamed Alfaatixna waxa uu dib u bilaabay kala habeynta ciidamada si uu isugu diyaariyo iskudaygii ugu dambeeyey ee gelitaanka magaalada, waxaana uu magaalada derbiyadeeda u soo dhoweeyey dhammaan madaaficdiisii si ay waxyeeladoodu u xoogeysato. Suldaankuna waxa uu nasasho fiican siiyey ciidamada gelitaanka ugu dambeeya isku dayi doona. Sidoo kalena xerada ciidamada waxaa ka dhex socday aadaanka salaada, qur'aan akhriska. Sidoo kalena ciidamadu waa ay soomnaayeen si ay iimaankooda u xoojiyaan. Xaaladdaasna Maxamed Alfaatix waxa uu ciidamadii u ballanqaaday inuu siini doono khaniimooyin aad u fara badan haddii ay guulaystaan, mid walbaana uu heli doono khaniimo kaafinaysa dhammaan cumrigiisa intuu noolaan doono, keliyana dowladdu ay qaadan doonto dhismaha magaalada ee wixii ka soo haraba ciidanka la siini doono. Sidoo kale waxa uu ugu handaday haddii uu arko ciidan fakanaya in dhammaantood orodka lagu dili doono, waxaana uu diyaariyey ciidamo u xil saara arrinkaas oo qabta dhammaan ciidankii ka soo laabta dagaalka. Kadib maalin dhammaystiran oo duqayn lagu waday magaalada Qustantiiniya, ciidamada Bisantiiniyiintu waxay isku diyaariyeen maalinkaas dhammaadkiisa inay raaxo galaan oo ay nastaan. Laakiin 29-kii May bilowgiisiiba ciidamadii Cuthmaaniyiintu waxay bilaabeen fakarkoodii inay fuliyaan oo ay ku dhaqaaqaan. Takbiirta ayaana iswada qabsatay. Isla markiibana waxaa weerar culus lagu qaaday dhammaan jihooyinka magaalada, middaas oo keentay in ciidamadii Bisantiiniyiintu ay kala firdhaan, xooggooduna uu yaraado. Waxayna ku kala firdheen jihooyinka oo idil, waxaana awooddoodii yaraatay jihada albaabka Sant Romas ee berriga ah. Guutadii ugu horreysay ee bilowday weerarka ugu horreeyna waxay ahaayeen guutooyinka Baashi Bazuuk, kuwaas oo aan ahayn kuwa ugu awoodda badan ciidanka Cuthmaaniyiinta. Waxayna u dagaalameen qaabkii libaaxyada, waxaana dagaalkooda uu socday muddo dhan 2 saacadood. Wayna fuliyeen fikradda laga lahaa weerarkooda, kaas oo ahaa daalinta ilaalayaasha magaalada. Kadibna si tartiiba ayay u dibgurteen. Kolkaasna waxay Bisantiiniyiintu moodeen inay xoogaa nasan doonaan, laakiin si kadisa isla markiiba waxaa weerar soo qaatay guutadii labaad. Guutadanina waxay ahaayeen guutadii dhulkii Anaadool ka timaaday, waxayna ahaayeen koox si xirfadeysan oo militarinimo u diyaarsan, waxayna bilaabeen inay dagaalka ku dhex maquurtaan oo ay dhex galaan. Mar labaadna waxaa isqabsaday takbiirtii, waxaana weerarku iyo xaaladdu ay ku cuslaatay derbiyada magaalada. Weerarkanna 10 laab ayuu ka xoogganaa weerarkii ay soo qaadeen guutadii hore ee Baashi Bazuun. Dagaalkanna waxa uu socday habeenkii oo dhan. Dagaal dheeraaday kadibna siduu qorshaha ahayba iyaguna dib ayay u gurteen. Intaas kadibna waxaa la gaaray wakhtigii salaada subaxa. Kadib markii salaada la salaamanaqsadayna waxaa weerar soo qaaday guutadii saddexaad, waana ciidankii Inkishaariyiinta, ciidankii ugu awoodda badnaa Cuthmaaniyiinta, kuwaas oo uu horkacayo Suldaan Maxamed Alfaatix, iyagoo ay hareer socdaan madaaficdii iyo dhammaan hubkii kale. Bisantiiniyiintu waxay ku adkaysteen inay magaaladooda difaacdaan, muslimiintuna waxay ku adkaysteen inay guul helaan ama ay shahiid noqdaan. Iyadoo dagaalku uu aad u adkaaday, 50 ciidan oo muslimiinta ka tirsan ayaa waxa ay meel sare ka arkeen duleel yar oo ka jabay derbigii weynaa ee Qustantiiniya, midkaas oo ay ku fashilmeen Bisantiiniyiintu amaba ay hilmaameen amaba ay ka caajiseen inay daboolaan. Muslimiintaasina ma aysan sugin amar ee waxay isla markiiba weerar ku qaadeen duleelkii, iyagoo u cararay inay shahaadada qaataan. Kolkii ay goobta galeenna waxay u dagaalameen sidii shabeellada. Isla wakhtigaasna mujaahidkii weynaaye Xasan Alubadli ayaa waxa uu awood u yeeshay inuu calankii Cusmaaniyiinta ka dul taago dusha burjiga sare ee magaalada Qustantiiniya, waxaana halkaas ku shahiiday isaga iyo 30 kale oo mujaahidiintii ka tirsan. Laakiinse calankii goobta lagama dejinin. Kolkii ay muslimiintii idhaahdeen in calankii uu ka dul taagan yahay burjiga, waxay xaqiiqsadeen magaaladii inay duntay, takbiirta ayayna isku boobeen. Isla markaasna intii ciidamada hartay ayaa awooddooda dhan waxay ku weerareen derbiyadii magaalada. Kolkii uu Qustantiinna arkay in calankii dusha magaalada laga taagay, isaga laftiisa ayaa u soo degay inuu dagaalamo. Kolkaasna waxaa la asiibay hogaamiyihii magaalada Janawa ee Gustanyani, kadib markii fallaar kulul lagala helay xabadka. Waxaana uu ahaa hogaamiyaasha dhanka difaaca ee magaalada midka ugu muhiimsan, xitaa mid ka muhiimsan boqorka Qustantiin.
Kolkii la dhaawacayna waxa uu ciidamadiisii ku amray inay doonta saaraan. Ciidamadii Janawana waxay go'aansadeen inay la cararaan hogaamiyahooda oo ay magaalada dhanba ka cararaan. Isla markaasna waxaa dhacday guuldarro dhammaystiran, dhammaan albaabadii magaaladana waa ay furmeen, waxaana la dilay Qustantiinkii 11aad. 29-kii Mey 1453-na Maxamed Alfaatix iyo ciidankiisii waxay galeen magaaladii Qustantiiniya, waana uu guulaystay isaga oo saaran faraskiisii caddaa, isagoo welibana da'diisu ay tahay 21 sano jir. Kolkii uu magaalada galayna Ilaahay ayuu u sujuuday, isagoo oo sujuuday sujuudu shukri, isagoo Ilaahay uga mahad celinaya fatxigan weyn ee uu siiyey iyo sidoo kale inuu helay bishaaradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana u amar siiyey guuto ciidanka si ay u ilaaliyaan dhammaan waxyaabaha ay ka mid yihiin kiniisadaha iyo sidoo kale hantida dadweynaha, si aysan ciidanka u boobin ama aysan ciidan kale ugu qaldoomin. Waxaana uu dhammaan ammaan siiyey dadkii oo dhan iyo hantidoodii iyo sidoo kale guryahoodii. Waxaana uu amray in aadaanka la maqashiiyo magaalada Qustantiiniya. Caasimadiina waxa uu ka soo raray Adirna, isagoo u soo raray Qustantiiniya. Magacii Qustantiiniyana waxa uu u beddelay Islaambuul.